Maalmo ka hor waxaan idinla wadaagnay warbixin ku saabsan kiis uu maxkamadda geeyey Cabbaas Sheekh oo sheegay in uu matalayo arday badan oo ka soo jeedo Mandera North ama waqooyiga Mandera. Markii uu cabashooyinkaas arkay, waxaa ka soo jawaabay guddoomiyaha guddiga CDF ta ee waqooyiga Mandera, waxaana uu sheegay in ardaygaas Cabbaas Sheekh ah ay lacagihii ka bixiyeen. Haddaba, si bulshada aynu ugu xaqiijino in Cabbaas Sheekh lacagtaasi uu helay ama laga bixiyey iyo in kale, waxaynu la yeelanay waraysi u dhacay sida tan. Cabbaas, soo dhowow. Waad maqashay warkii ka soo yeeray ee guddoomiyaha CDF ta ee Mandera North. Haddii aad idinka tihiin dadka cabashada qabo, maxay yihiin waxyaabaha aad ka cabanaysaan ee aad rabtaan in la idiin sharaxo ama aada ogaataan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, magacayga waa Cabaas Sheekh. Waxaan nahay ninka cabashada ka gudbay CDF ta Mandera North oo warqada qoray, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga CDF ta Mandera North maalin shalay ahayd, Mr Xasan Xuseen Halgame. Waxaan rabaa inaan halkan maanta bulshada iyo dadweynaha Mandera North kula wadaago sida ay wax u jiraan oo walaalkay shalay ka been sheegay isagoo warbixin siinayo idaacadda Dawa FM. Waxaan rabaa hadalkayda saddex qodob inaan kusoo koobo. Kow, maxaa waaye warqadda aan qoray oo nu qoray guddiga CDF ka guud ee dalka oo ay xarunteeda tahay magaalada Nairobi? Maxaa waaye waxa ku qoran warqadaas aan gudbiyey? Su-aasha labaad, waxyaabaha badan oo guddoomiyaha CDF ta Mandera North shalay ka been sheegay oo ay kamid tahay aflagaade iyo cay iyo dhalinyarada iyo professionals Mandera North u geystay. Midda saddexaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo bursary-ga aan codsiga u dirsaday, sababtaan ku helay iyo xilligaan helay.
Waa tahay.
Marka midda koowaad, waxyaabaha anigu warqadda ku qoray oon u gudbiyey guddiga CDF ta waxaa ka mid ah: kow, lacagaha CDF ta oo ay dowladda u qoondeysay ama kusoo baxay Mandera North laga bilaabo financial year 2017 2018 to 2022 2023. Waa 6 sano, laga soo bilaabo 2017 2018 ilaa 2022 2023. Midda labaad aan u gudbin waxaa waaye tirada projects ama qandaraasyada dhan oo laga qabtay Mandera North 6ta sano oo aan sheegay iyo lacagii ku baxay. Midda saddexaad, kambaniyada la siiyey project ayadana waan ku qornay leetada. Midda afraad, tirada guud ee ardayda bursary-ga la siiyey labada kun laba 2022 ilaa 2023 waa sanadka hadda ugu dambeeyey, iyo tirada ardayda ka faa'iidaysatay bursary-ga oo ka akhristaan outside Mandera County, waayo waxay dhaheen lacag 5 milyan ah ayaan ku bixinay ardayda ka akhristaan oo secondary ku jirto oo ka akhristaan outside Mandera County. Waxaan rabnaa inaan ogaano ardaydaas intaa la eg, aan rabnaa inaan ogaano. Midda kale ugu dambeysa oon warqad ku qornay waxaa waaye ardayda aan ahayn reer Mandera North oo bursary-ga laga bixiyey, waayo xog baan haynaa inaan dad Mandera North u dhalanin through connection bursary laga bixi. Taasna waxaan rabnaa inaan ogaano. Midda labaad, waa nasiib daro guddoomiyaha CDF ta Mandera North Xasan Xuseen Halgame inuu arrintan xasaasiga ah oo muhiimka ah kusoo koobo ama ka dhigo arrin shaksi oo ama ani gaar ah oo ama ku kooban bursary. Waxaan aaminsanahay inuu wax war ah uusan ka haynin xafiiska uu leeyahay wuu furan yahay. Xafiiska waa xafiis xiran 24/7 oo maalinta bursary applicationka la furayo keliya dhex tago. Warqadda oo asaga uu sheegay uu leeyahay xataa ma helin, waan la wadaagnay, email baan ugu dirnay, WhatsAppna waan ugu dirnay, waayo xafiiska ma furno. Marka email baan ugu dirnay, WhatsAppna waan ugu dirnay. Marka waxaan dhihi lahaa ha ku laabto mar labaad oo ha akhriyo warqadda waxay ka hadlayso. Midda kale, waxaa nasiib xumo ah in professionals youthka Mandera North oo xaq u leh inay la xisaabtamaan dowladda iyo public institutions, ayagoo sharcigaas iyo awooddaas uu constitutionku siinayo under article 35, inuu shalay guddoomiyaha Mr Xasan Xuseen uu ku tilmaamay dhalinyaro oo shaxaad raadis ah. Taas aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaan rabnaa anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada inuu halkaas hadalkaas naga soo raaligeliyo. Wuxuu dhahay waxaa tihiin dad gadaal laga riixayo, taasna asaga ayaa laga rabaa inuu faahiyo oo ma sheega waxa ka wada macnaheeda. Midda saddexaad oo ugu dambeysa oon ka hadalnay waxa waaye bursary-ga la bixi 25th April ayaa la bixi bursary-ga.
Anigana markaan jaamacadda kasoo qaatay, markaan soo ogaaday inay dhalinyaro badan oon la akhrisan meesha ay heleen, oon anigana weli aan helin, baan open letter u qoray MP-ga. Markiidan waxay ahayd bisha labaad, waxay ahayd bishii shanaad taariikh 2.
Waa tahay.
Waa ku dhawaad 10 maalmood kadib, wax war eh igama soo jawaabin. MP-ga war kama helin, guddiga war kama helin, balse waxay dhaheen waxaan soo xaqiijinay inaad apply soo apply gareyn bursary-ga. Qaarkoodna waxay dhaheen xitaa kama tihid voter, kama tihid Mandera North. Hadalladan baa ka haya. Taas kadib 27-dii May ayaan official letter aan u qoray xafiiska MP-ga iyo guddiga CDF ta guud oo national level oo Nairobi ah. Waan la wadaagay MP, waan la wadaagay guddoomiyaha CDF ta, waan la wadaagay secretary, waan la wadaagay. Kadib whole month marka la joogo, bil kasoo wareegta kadib, baan helay marka lacagta ay soo gashay lacag 18,000 eh.
Waa gartay.
Marka lacagtan 18,000 aniga ilaa hadda ma fahmin waxay tahay, waayo bursary-ga marka la apply gareeyo oo lacagaha iskuullada loo diro, muddo oo 24 hours ama adi maximum of 3 days bay kusoo reflect gareysaa iskuulku accountkooda ay lacagta soo gashaa. Marka anaga bil kadib bay lacagtan ay soo gashay. Marka su-aalahan raba inaan weydiiyo waxaa waaye, guddoomiyaha, sidee ardayda kale u heleen bisha afraad oon anigana u helay bishii lixaad oo bilow ah? Midda kale aan weydiinaya waxaa waaye, haddaad bisha labaad ogaatay inaan codsiga xitaa aan dirin oon soo apply gareynin, maanta sida shalay sida isku dhahday waa soo apply gareeyey waana siin voter aan meekiisa ku dhacday ku dhahday? Taasna waa su-aal kale oo u taalo. Marka isku soo wada duduub, waxaa kale oo jirtay oon anigaan la hadalnay guddiga oon dhahnay oy diideen inayna la wadaagaan liiska dhan oo beneficiarieska oo ardayda ka faa'iidaysatay CDF ka 2022 2023, ayadoo ah PDF ama ayadoo ah Word form nala soo wadaagaan dhahnay, way diideen.
Su-aashaas Cabaas, su-aashaas caagan ku weydiinaa, dhib ma laha. Cabaas, marka waxyaabahan dhammaan aad kasoo sheekeysay ee ah projectyada aad dooneysaan, shaqadii la qabtay inaad ku ogaataan, ardaydii wax laga bixiyey iyo dhammaan macluumaadkaas, inta aynan kiis maxkamadeed ka dhigin oo warbaahinta aynan marinin, ma marteen waddadii saxda ahayd ee sharciga ahayd oo ma la xiriirteen ama xildhibaanka ama xubnaha ka hooseeya ay qusayso CDF t iyo sidoo kale Mandera North?
Haa walaal, waan la wadaagnay. Letterdan oo officialka inaan qorin ka hor waxaan sameynay xafiiska. Horta xafiis furan ma ahan. Hadduu dhahay xafiiska waa furan yahay, xafiiska hala tago, xafiiska maahan xafiis furan. Dad badan baan u dirnay. Ani shaksiyan ma joogin, laakiin dad baan u diray. Xafiiska wuu xiran yahay, laakiin waxaan isku dayay in aan official letter u qoro emailka Mandera North CDF committee. Emailkaan ugu diray, WhatsAppna ayaga waan ugu diray. Ilaa haddana wax jawaab kama hayno. Taas baa igu dhalisay oo ani igu kaliftay in aan lawyer qabsado oo arrintayda aan ka dhiga arrin maxkamadeed.
Waan gartay. Marka hadda lacagtan uu sheegay guddoomiyaha in adiga ay kaa bixiyeen oo jaamacadda ay u direen, adiga ma jaamacaddii ayaa lagaa ceyriyey oo lagu leeyahay lacag fees ma aadan bixinin, mise jaamacaddii ayaaba fahmi la lacagtan oo laguguma xisaabin in ay tahay lacag fees ah?
Maal, waa mahadsan tahay. Anaga horta waxaan nahay nin akhrisanaya, waxaan nahay nin aqoon u leh systemka lacagaha lagu bixiyo iyo departmentka financeka ee jaamacadaha. Midda koobaad, hadday ay dhaheen lacagta bursary-ga waktiga waxaa lagaa bixiy, waqtiga dadka laga bixiya laga bixiy, hadday dhahaan, hortaas been bay ku sheegeen, kama jirto. Anigaa naftayda anigaa tagay jaamacad, anaa tagay, anigaa finance department u tagay, anaa soo hubsaday. Marka lacag way jirtay, lacag aan ligu lahaa way jirtay, laakiin ani sanadka afraad aan hadda galayaa jaamacadda, bursary kuma akhrisan jirin, laakiin xaq baan leeyahay inaan apply gareey. Waan apply gareeyey on time. Hadday siin lahaayeen ma waayo exam baan qabay. Markiidaan exam ay igu sii socday, exam baan qabay. Exam adoo qabo oo haddaa clear gareynin fees laguma ogolanayo. Marka jaamacadda markaan tagay waan soo ogaaday inay lacag wax lacag oo liiga bixi ay jirin. Kadib baan anaga banaanka tagay oo lacag soo raadsaday oona iska bixi, saas baan ku galay examka.
Waa tahay. Hadda tillaabadiina xigta maxay tahay?
Tallaabada anaga xigta waxaa waaye, maadaama oon anaga la hadalnay guddiga Mandera North CDF committee, maadaama oon MP-ga la hadalnay, waxa war aan ka haynin, macluumaadkii aan dalbanay aan haysanin, maanta waxaan rabnaa inaan maxkamadda High Court aan tagno oon la hadalno oon Institutionada looga talagalay oo xil saaran sidii board oo National Government Constituency Development Fund iyo noqota Auditor General noqota, inaan ayaga lagu laazimo ama qasab looga dhiga in ay CDF ta Mandera North ay na siiyaan oo nala wadaagaan waxaan ka dalbanayna oo waxaan u baahannahay oo maantana leetada ku qoran shay by shay ay nala soo wadaagaan, oo lacagta bursaryga ugu yar oo ugu yar 29.7 million shillings bursaryga CDF 2022-2023 la bixiyey ilaa hadda si loo isticmaalo lama aqaano. Mid ugu yar oon codsiinayaa taasi, inta kalena waxaa waayaba whole CDF. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego oon u xaqiijiyo, dad badan baa jira oon kala aqaanin CDF iyo bursary. CDF iyo bursary laba shay waa. CDF waa aspect weyn waaye, bursarygana waa hoos imaada, CDF ta hoos imaada. Marka waxyaaba development aa jira, construction baa jira, iskuullada baa lagu dhisaa CDF. Wixii oo dhan ninkan waa iska indhatiraya, annagan waxaan weydiinayna waxaas waay. Marka asagana arrinta dhan wuxuu kusoo koobay arrin oo bursary ah ama arrin oo shaksiyan ah. 18,000 oo isoo geliyay, 18,000 waxaana qiimo maanta ilaa amahan. 4 sana iskuul soo akhrisanaya, jaamacad ku jiray, jaamacad kana akhrisan jiray, weligeena bursary kama faa'iiday. Marka waxaan rabaa sababta maxaa waaye aniga shaksiyan maanta markaan hadlay oon leetada qoray kadib, bil kadib igu soo diray lacagta uu igu soo geliyey, maxaa waaye boqolaal cunug oo kale oo dhalinyaro ah oo ama arday ah oo aana misalan waa iska warqabno ilaa hadda maalinta horena cabashada ay la qaybsadeen oo haddana weli lacagta aan helin ay jiraan. Marka wax baa ku jira meesha, musuq baa ku jiro. 18,000 corruption miya? Ma fahmayo ilaa hadda. Nidaamka waxa ku bixinaya nidaam caadi oo system kala aqaano oo wadanka u degsan ma ahan. Waa 18,000 la bixiyey one month kadib, waxay ku tusinaysaa meeshan inay ka jirin system saxsan oo nimankan qofkii rabaan ay lacag bursary siin karaan, waqtiga ay doonaan ay siin karaan, intaa rabaan ay siin karaan. Marka waxaan rabaa inaan ugu dambaysadii aan ninkan CDF, madaxa CDF ee Mandera North ood kamid yahay guddoomiyaha ood ku xiga secretariga, inaan dhaho oon la hadlo oon wixii jira u sheega oon dhaho systemka wax lagu bixiyo oo wadanka u degsan raaca, system oo perfect isticmaalo. Marka waxaan lablabkan iska daayo. Markaan intaas baan rabaa inaan u sheego.
Waa tahay, fariintaada ugu dambeysa isagaa u diraysa taas waay. Bulshada ma fariin kalaa u diri lahayd reer Mandera North?
Bulshada reer Mandera North waxaan rabaa inaan u sheego, maalin dhaweyta leetada hore marka aan qoray propaganda iyo hadalla been bay magaalada geliyeen oo waxay dhaheen ninkaas baa kasoo horjeeda bursaryga la bixi oo rabo inay dowladda istaajiso oon bursary la siin. Annaga waxaan maanta aan maxkamad u aadayn ama leetada u qoray taas maaha. Waxaan u qoray waxaa waaye intaasoo boqol oo kun oo cunugaa jirta, intaasoo kun oo cunugaa jirta oo kasoo jeedaan Mandera county noqota iyo constituency noqota kasoo jeedaan. Dadkaas baan xaqooda u dagaalamaynaa. Dadaa jiraan aan xilli karin, dadaa jiraan wax u hadlaya aan qabin oo maalin kastana bursary apply garaan laakiin aan la siinayn. CDF ta kalena maamul xumada meesha ka jirta, sanad kaste lacagaha kusoo baxa bursary kaliya, lacagaha CDF kusoo baxa, bursary ma CDF kusoo baxo waa almost 150 million per financial year lacagaheeda daawo. Waxaan rabnaa in meesha anaga isla xisaabtan la suubiyo oo dowladda ay noo sheegto meeshan lacagaha lagu dhacayo, dadka shaksiga oo lacagta ijaabka geshanayo in waxaan rabnaa lala xisaabtamo oo wixii jira noola sheega. Taas baan u sheegaynaa bulshada. Marka annaga waan u joognaa haddaan nahay professionals, dhalinyarada haddaan nahay, waxaan u taaganahay dadweynaha. Taas baa aan rabaa inaan u sheego laga warqabo.
Waa tahay Cabaas, aad baad u mahadsan tahay.